Kadib dood iyo aragti wadaag qoto dheer, shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobadan soo socda. Shirweynuhu wuxuu caddeynayaa in muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku ekaa 14-kii bishii Abriil 2026-da, halka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku egyahay isna 15-ka bisha May 2026-da. Sidaas darteed, wixii ka dambeeya taariikhdaas, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa muwaadin caadi ah oo aan lahayn sharciyad dastuuri oo xilka kusii hayo. Shirweynuhu wuxuu caddeynayaa in dastuurka keliya ee sharciyadda qaran leh uu yahay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee lagu heshiiyey sanadkii 2012-kii, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha baarlamaanka federaalka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Shirweynuhu wuxuu aaminsan yahay in wax ka bedeladii dambe ee dastuurka ay ahaayeen kuwo hal dhinac ah oo aan waafaqsanayn habraacyada dastuuriga ah, maadaama aysan marin hanaan sharciyeed sax ah, wadatashi qaran, heshiis siyaasadeed iyo kooram buuxa oo sharci ah midna. Shirweynuhu wuxuu adkeynayaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta nidaamka federaalka, ixtiraamka labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirweynuhu waa qodobka afraad ee wuxuu xusayaa, hoostana ka xariiqayaa in muddaxileedkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaankuba uu dhammaaday bishii Februaayo 2024-kii, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in si deg deg ah loo soo afjaro xaaladda sharci darro ee muddo dhaafka ah. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka Galmudug, doorashadaas oo noqonaysa mid loo dhan yahay, heshiisna ay ku yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Galmudug iyo bulshooyinka deegaanka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in loo howlgalo qabashada shirweyne aaya ka tashi oo isugu yimaadaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan saamileyda Galmudug si loo gaaro isafgarad siyaasadeed oo waara. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay laga gaaro doorashooyinka heer federaal si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah, qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro amni. Qodobka ugu dambeeya, shirweynuhu wuxuu ku adkeynayaa in doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay noqdaan kuwo ka hufan musuqmaasuq iyo fargelin siyaasadeed, leh ka qaybgal siyaasadeed oo ballaaran, aan lagu caburin karin codbixiyaha iyo tartamayaasha, aan horseedin muddo kororsi sharci darro ah, isla markaana ku salaysan waaqica jira, xaaladaha amni, waqtiga la haysto iyo awoodda farsamo ee lagu qaban karo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Halkaas ayuu ku idil yahay statementigii ama warwarsiyeedkii shirka. Waxaan is leeyahay waa qodobadii laga hadlaayay oo dhammaystiran.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.